Shirkiisa jaraa'id waxa uu ku bilaabay hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maadaama ay ku guda jiraan xuska toddobaadka xorriyadda. Waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Munaasabadda 1da Luulyo sanadka 2020-ka oo ah maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed Soomaaliya iyo midowgii ama israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya ee ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii 1dii bishii Luulyo. Munaasabadda awgeed waxaan hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaan Cali Maxamed Geedi, ahna hogaamiyaha Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf iyo karaamo ka hesha adduunka.
Intaa kadib waxa uu soo hadal qaaday maqaamka gobolka Banaadir, waxaana uu ammaan u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo meel mariyey qoondada siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray senatarada kale ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole iyo weliba senatar Jurile, waxaana uu diray fariin adag.
Baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabku waxay qalinka ku duugeen in matalaad 13 xubnooda gobolka Banaadir bulshadiisu ay ku yeelato aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib codsigii madaxweyne Farmaajo oo ku codsaday oo weydiistay igu sharfah laygu xurmeeyo, golaha shacabku waa ka jawaabay. Maalintaasu maalin taariikhda gashay noqotay. Aad iyo aad ayay ugu farxeen Soomaalida waxgaradka ee horu socodka oo qarnimada rabta. Waxa ayaan darro noqotay in siyaasiyiin aan looga fadhino yidhaahdaan gobolka Banaadir bulshadiisu waxba ma mudno, in siyaasiyiin looga fadhiyey inay arrintaas taageeraan oo yidhaahdeen maya. Waxaan hubaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto inayna isku waafaqsanayn. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego arrintaas inay ku dhacday siyaasiyiin dana gaara leh. Waxaa kow ka ah siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibbaday mudane Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo saaxiibkayga kale Senator Brofesor Joriile iyo kuwa la halmaalaba inay la soo istaagaan saxaafadda horteeda gobolka Banaadir ma mudna wax matalaada. Waxaan hubaa shacabka Puntland ee taariikhda lagu yaqaano halgankii Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen iyo dowlad dib u asaasidda iyo dowlad jacaylka taariikhda ay ku leeyihiin la yaqaano inayna wakiil uga ahayn oo ayna u dirin. Kuwo lamidahoo kalena waa laga helayaa dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta aan magacooda tilmaamay dowr shariifahay ku lahaayeen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo howlihii qaranka loo soo qabtay burburkii ka hor iyo kadibba. Ma garan kara waxa ku kalifay inay sidaa u dhaqmaan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.